الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratu Zukhruf, aayadda 24aad. Qaala tacaala: qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum qaaluu inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Alle, riwaayad kale qul ay leedahay, ana qaalan ku wadaynaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, rasuulkii loo soo diray ummadiisa. Haddaan fiirino siyaaqii aan soo wadnay oo ahaa wakadalika arsalnaa, wakadalika maa arsalnaa min qablika min rasuulin, maya, siyaaqan soo wadnay oo ahaa rususha markii loo diro nabiyada ummadaha loo diro, waxay dhahayeen: qaala mutrafuhaa inaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummati wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Qaala wuxuu rasuulka markaas la diray waa mujmal, miday ahaato ummadaha. Haddii kaleba qul haddaad tidhaaho, Nabi Maxamed lagu jeeda calayhi salaatu wasalaam, ilaan dadkii hore say dhaheen ayagana dhaheen, oo waxay dhaheen: inaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummati wa inaa calaa aathaarihim muqtaduuna, way dhaheen. Markaasaa lagu yiri rasuulka: qul awalow ji'tukum. Riwaayada qul dhahaysa haddaan qabanno qiraa'adaas, haddii kale qaale wuxuu rasuulkii ku ahaadaba: awalow ji'tukum ay atatabicuunahum, aabaa'adiin mayaad dabagelaysaan? Walow ji'tukum amba idinla imaada e biahdaa, mid ka hanuunin badan kana khayr badan, mimaaga ka khayr badan ka hanuunin badan, wajadtum aad hesheen, calayhi korkiisa, aabaa'akum aabayowgeyn aad ku dul hesheen, aabayowgeyn waxaad ka soo gaarteen wax ka khayr badan xataa haddan idin keeno, aabayow mayaad dabagelaysaan un? Qaaluu waxay dhaheen: innaa anagu bimaa wixii ursiltum laidinla soo diray haddaad rusul tihiin bihi maaga kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay ayaan nahay. Ilaan kolka hora lafdigu wuxuu ahaa ijmaal, ummadahoo dhan ayaa la isku daray. Dadka loo raaxeeyey ayaa ugu fuulsanaa oo dhaheen: annaka awowyaydan awowayaashaynaan ka soo gaarnay, waxaan maka tegayno. Markii la dhahay waxa ka khayr badan xataa haddan idin keeno, miska dabqulqulaysaan? Markaasay dhaheen: innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, haddaad rusul tihiin wixii laidinla soo diro wadaan waan ku gaalownoon ku gacan seernay dhaheen. Kuwii sida ahaa maxaa lagu sameeyey? Al wuxuu leeyahay: fantaqamnaa, waan ka aargoosanay, minhum ayaga xaggooda oo waan ciqaabnay. Fandur fiiri, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwa rususha beeniyo ciribtooda say noqotay, bal fiiri. Oo markay saas ku hadleen, waan ka aargoosanay oo rusushiaan u aarnay, waan ciqaabnay. Markaasaa laleeyahay nabiga calayhi salatu wasalam lagu dhahayaa: fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey rususha la ciqaabay, bal fiiri ciribtooda say noqotay, waa la halaagay waay. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun. Waid waqti xus, yaa rasuulanaa, yaa nabiy Allah, id waqti xus qaala Ibraahiimu, nabilah Ibraahim uu dhahay, liabiihi wa qowmihi, aabbihiisa iyo reerihiisa uu ku dhahay: inanii aniga baraa'un, mid ka beriye ayaan nahay, mimaa ayaan ka beri ahay, tacbuduuna aad caabudaysaan. Nabiyullahi Ibraahim aabbihiisa iyo dadkiisuu gees maray, geesu ka maray, ka baxay, tawxiiduu qabsaday. Ayagana asnaamtay ku dhegeen, waxay maaga inay soo loodiyaan. Markaasuu yidhi: inanii baraa'un mima tacbuduun, aniga beryan ka ahay waxaad caabudaysaan. Idan waxaa la rabaa qof kastoo laga beri noqdo reerkiisa ay ka lumaanay diinta diidaan, asaga inuusan dabagelin reerka. Oo midaan waxay ay daaqad ka tuuraysaa qolkii dhahayay ummadaada iyo kabtaadaba dhexda loogu jira, reerkaaga kabtaadaba dhexda loogu jira. Qalad waay. Hal qof hadduu diinta ku dhigo asagaas ayaa quman. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray Maka keligiisu ahaa, heer wuxuu gaaray inuu ka tagay oo Madiine ka aaday, uu ka haajiray markuu ka noogay. Jidkaa Nabi Ibraahim ayaa bixiyey aabihiisa iyo reerkiisa oo dhanba beriyu ka noqday, asoo keligiisa weliba markaas waxba lama jirinba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xooga yaraa la jirta oo muhaajiriina, asaga qofna lama jirin. Waa kuu dhahayaba innii muhaajirun ilaa Rabbii sayahdiin. Waayahay, inanii aniga baraa'un mid ka beriya ayaa nahay mimaaga ka beriya tacbuduuna aad caabudaysaan asnaamta, aniga beryan ka ahay. Ila aladii fadaranii, ila aladii laakin aladii midka fadaranii i uumay, fa acbuduhu waan caabudayaa, fa inahu maxaa yeele asaga sayahdiini asaga ayaa i hanuunin doona. Ilaadaan haddii istidnaha laga dhigo munqadic laga dhigo, ayagaas waxay caabudi jireen asnaam, asagana wuxuu yidhi Allahyaan caabudaya. Alle iyo asnaam isku jinsi miya? Maya. Saa daraaddeed istithnaha munqadici waaye. Laakiin qol ayaa jirdhahaya mutasil waaye. Waxay leeyihiin asnaamna way caabudi jireen, ilaahana way caabudi jireen, markaas mutasilu noqonaya. Laakiin inuu munqadici yahay ilaada bimacnaa laakiin ay tahay ayaa xoog badan. Asigaas hay uumay iyo hanuuninayana xaq igu toosinaya. Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Wajacala Ibraahim waa ka yeelay haa kelmadii kalimatan kelimad ayuu ka dhigay orax baaqiyatan hartay fii caqibihi ciribta isfiigeeda ku hartay, lacallahum mudnaantooda yarjicuuna inay laabtaan. Kelmadan dhehayso aniga ilaahan u go'ay, wixii aad caabudaysan waan ka go'ay, awlaadiisuu ku baaqi yeelay. Maxaa yeelay Suuratulbaqara aayadda 132 waxay leedahay: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabilahi Ibraahim iyo Yacquub awlaadooda waxay u dardaarmeen diinta islaamka inay ku dheganaadaan. Hadda laakiin waxaa suurto gasha qofka inuu u dardaarmo maal un bes, qof diin soo xusuusanayaba iskaba yarba. Laakiin dadkaas diintooday u dagaalamayeenoy ilmahooda ay u dhaafeen. Lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin inay laabtaan kufriga ay ka laabtaan, maadaama reer Maka ay sheeganayaan awlaadul Ibraahim inay yihiin, inay kufriga ka laabtaanoy rumeeyaanu Alleh ugu baaqaya. Bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum, bal iska badaaye, matactu waan u raaxeeyey haaulaa'i kuwaan oo reer Maka ah iyo wa aabaa'ahum abayogooda waan u raaxeeyey, xataa jaa'ahum ilaa uu u yimaado alxaqu xaqii ilaa uu u yimaado waan u raaxay buu Alla leeyahy, wa rasuulun rasuul mubiinun cad. Baldan kelimada bal ah waa intiqaal ibdaaliya, warkii hore ka bax buri oo toosnaantii uu u dardaarmay Nabi Ibraahim ilmihiisa way diideen ka bax. Kuwan soo ma aha matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum xataa jaa'ahum alxaq wa rasuulun mubiin. Kuwan iyo aabiyowgoodaba waan u raaxeeyey ilaa xaqi uu u yimaado iyo rasuul cad uu ku dul akhriyo. Ilaa intaasay iska tamashlaynayeen, kufrigooda ay daa'imayeen. Xaqiyaa yimid, rasuulkiyaa yimid, maxay ku hadleen? Falamaa jaa'ahum, ayagaas markuu u yimid alxaqu xaqi markuu u yimid, qaaluu waxay dhaheen haada kani sixrun waa sixir, wa innaa anagu bihi sixirka kaafiruuna kuwa diida ayaa nahay. Markii la rabay xaqi ay sugaya Xaqay sugayeen markuu u yimid, markii la rabay inay qabsadaan, waxay dhaheen: "Haadaa sixrun wa innaa bihi kaafiruun." Waxay dhaheen: "Kan waa sixir, annaka waa ku gacan seernoon diidnay." Maxaa kalay dhaheen? Wa qaaluu, waxay dhaheen: "Lowlaa nuzila," ay hallaa nuzila, ma la soo dejiyo, haada alqur'aanu, qur'aankan oo kana ma la soo dejiyo, calaa rajulin, nin dushiisa ma lagu soo dejiyo, oo min alqaryatayni, oo min ahli alqaryatayni, labadan qarya halkood ka mid ah, rajulkaasu cadiimin weyn. Ahum ayaga maya yaqsimuuna qaybinaaya raxmata rabbika, rabbiga naxariistiisa ma iga qaybinaaya? Maya waay. Naxnu annaga qasabnaa, waan qaybinay, baynahum, dhexdooda ayaan qaybinay, maciishatahum, noloshoodan qaybinay, filxayaati, noloshii figeeda, addunyaa hoosaysay. Warafacnaa, waan koryeelnay, bacdahum, qaarkooda, fowqa bacdin, qaar kale korkiisa ayaan ka kor yeelnay, darajaati, darajaad ayaan u kor yeelnay. Maxaan u yeelnay? Liyattakhida, inuu ka dhigto, bacduhum, qaarkooda, bacdan, qaarka kale, sukhriyan, mid la sakhiray, lagu shaqaysto inuu ka dhigto. Waraxmatu rabbika, rabbiga naxariistiis ayaa khayrun, khayr badan, mimaagii ka khayr badan, yajmacuuna, ay kulminayaan. Waxay dhaheen: "Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim." Qur'aankan lagu soo dejiyey Maxamed oo nabi waa nabiyan ahay dhahaaya oo faqiirka ah oon waxban haysanin, maa lagu soo dejiyo dad maalqabeenno ah oo labadan beled ku sugan, laba qof oo waaweyn maa lagu soo dejiyo, ayaga maalqabeenno ah, jaahale, dadka dhexdiina ka muuqda? Maxay ahayn labadaas qof? Waliid bin Almugiira oo reer Maka ah, haddii kale Curwat ibnu Mascuud oo reer Daa'ifa, oo Curwat ibnu Mascuud Athaqafi oo min ahli Daa'ifa. Labadaas maa lagu soo dejiyo, ayaga maalqabeenno aho istaahilay risaalada, Waliid iyo Curwa? Alle wuxuu leeyahay: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik." Allaha naxariistiis ma ayaga qaybinaaya? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, noloshooda adduunka annagaa u qaybinay, hungurigooda, dharkooda, noloshooda, deegaankooda annagaa u qaybinay. Idan qof hungurigiisa qaybsan waayey miyuu qaybin karaa risaalo alle? Ya risaalo alle miyuu qaybin karaa? Nintiisa daryeela tukala ku daraabay Soomaali tiraaha. Tooday ay kari waayeenoo loo qaybiyey, risaalo rasuulnimo miyay tabar u hayaan? Waa maya. Risaaladii waxaa iska leh qaybinteeda Allah iska leh. Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalata, Suurat Lancaam, aayad 124. Alla ayaa og risaaladiis meeshuu yeelaayo. In loo sheeg sheego maya, ayaga toodayba ka bixi laayihiinba. Horta ayaguna ha ismaareeyaano, ma ismaarayn karaanbe. Waayahay, haddii xoolihii loo qaybiyey, qaybtii say noqotay? Ma loo jimeeyey mise waa loo kala badiyey? Waa loo kala badiyey. Maxay sababtu? Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Qaarba qaar kalaan ka kor yeelnayoo qaar maal badanaan siinay, qaarna fuqaraan ka dhignay. Maxay sababtu? In qaarba qaar kale uu adeegsado, maalqabeennadu inay adeegsadaan fuqarada. Maxaa yeelay dadko dhan hadday maalqabeeno noqdaan, yaa shaqaynaaya? Maalqabeenkii taajirkii yaa u shaqaynaaya? Yaa maalkaa la maaraynaya? Guryihii yaa u dhisaya? Ninna. Idan maslaxa alla waay. Caalamku soo camirmo, dad xoolaa la siiyey, dadna fuqaraa laga dhigay. Kii xoolaha la siiyey waxaa lagu ilhaameeyey magaalooyinka inay dhisaan, fuqaradna waxaa lagu ilhaamay dadkan inay u shaqo doontaan. Tacmiiran lilardi walbii'a, waa naxariis alle iyo daryeel alle waay. Sukhriyan hadda jees jees ma aha. Sukhriyan ay musakharan lilkhidma, ideeg iyo shaqaalnimo mid loo sakhiray inuu ka dhigto qaar kale.
Jees jees maaha laakiin waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Alla naxariistiisa ka khayr badan waxay kulminayaan, maalka ay ku faanayaan ay kulminayaan ay leeyihiin Waliid iyo Curwaha loo dhiibo, waxaa ka khayr badan Alle naxariistiisa oo ah nabnimada. Walowlaa ay adduunyada qaymadeeda lagu tusaa, marka qiimaha adduunyada ay leedahay yaa lagu tusayaa. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadka inay ahaan lahaayeen haddayn jiri lahayn, ummatan ummad ay ahaan lahaayeen, waaxidatan oo hal ah, gaalnimada ku midaysan inay ahaan lahaayeen haddayn dhici lahayn, la jacalnaa waan u yeeli lahayn, liman qof yakfuru gaaloowa, biraxmaani al ku gaaloowa ku gacan seero, waxaan u yeeli lahayn libuyuutihim guryahooda suqufan saanqaafyan u yeeli lahayn, saanqaafyo fooqaqaan u yeeli lahayn oo min fidatin qalina iwa macaarija jaranjarooyin calayha dusheedaba yadharuuna ay ku fuulaan, jaranjara dahaba guriga lagu fuulo oo fidla ayaan u samayn lahayn, fidlii dahaba. Walibuyuutihim guryahoodan waxaan u samayn lahayn abwaaban albaabo iwa sururan sariiro calayha dusheedaba yattaki'uuna ay ku jiifsadaan, wa zukhrufan dahab ayaan u samayn lahayn. Wain kullu daalika, ay maa kullu daalika, kaa kulligiis ma aha, lama mataacu lxayaati, ilaa mataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda un waay, addunyaa dhoweyd zuulitaankeeda dhowaa. Waalaakhiratu aakharana cinda rabbika rabbagaada agtiisa lilmuttaqiina ay u ahaatay, aakharo al agtiisa ay u ahaatay muttaqiinta ay iskale wa. Walowlaa an yakuuna annaasu ummata waaxida, dadka ayaa ku midoobi lahaa gaalnimay u midoobi lahaayeen haddayn jiri lahayn, lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fida. Dadka Alla ku gaaloobo waxaan u samayn lahaa guryahooda saanqaafiyo oo fidla ah, fooqaq guri isdul saaran oo wada fidla ayaan u samayn lahayn oo qalina, jaranjarooyin iyo ay ku fuulaan, sarta ay ku fuulaan oo weliba ayadana fidla ah oo qalina. Guryahoodan waxaan u yeeli lahayn abwaaban wasurura calayha yattaki'uun, albaabyo, abwaaban jamcu baabin, albaabyo iyo sariiro ay ku jiifsadaan oo wada dahab ah, wada qalin ayaan u samayn lahayn, iyo wa zukhrufa dahab. Hadda qalin un baan soo sheegnay, qalin iyo dahabba waa la isku daray. Haddii la doono dahab, haddii la doono qalin, macnaha waxaan u samayn lahayn ziino fooq fooqa. Laakiin waxaa dhici lahayd haddii qofkii gaaloobaba intaada la siiyo, dadka inay gaalnimo ku shumi lahaayeen, islaamkiiba uu yaraan lahaa, haddii kale uu baabi'i lahaaba. Saa daraaddeeda lama yeelo adduunyo, qofku doono Alleh waa siiyaa, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, laakiin iimaanka qof uusan jeclayn ma siiyo. Waa zukhrufa haye adduunyada nolosheeda qadarkeed aawe. Wain kullu dhalika lamaa mataacu lxayaati dunya, ay maa kullu dhalika ilaa mataacu lxayaati dunya, kaas kulligiisa maaha ilaa adduunya nolosheeda un waay bas oo zuulitaankeedu dhow yahay, waa un raaxa adduunya bas, berri waad ka tegaysaa. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, aakhara alla agtiisa ayadoy tahay. Waalaakhiratu aakhara cinda rabbika xalay ahaatay lilmuttaqiina ay u sugnaatay, ku Alla ka baqo ayaa iskale aakharo. Ama adduunyada soo ma aha, qofkuu doon Alle waa siin, hataa gaalka waa la siin lahaa, saasuu laleeyahay Alle. Liannahu rasuul xadiid oo saxiixa oo weriyey Tirmidi, nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran fi minha shurbata ma, maa saqaa kaafiran minha shurbata ma. Xadiidka waxaa weriyey Tirmidi ayaa weriyey min riwaayati Sahl bin Sacd. Adduunyada hadday la ekaan lahayd cinda Allah, hadday la ekaan lahayd garab kaneeco, garab kaneeco hadday dhanaan lahayd, gaal biyo lagama siiyen, biyo kabashi biya lagama siin lahayn, laakiin lamaba ekaba, way ka liidataa. Xadiid kale wuxuu ahaa axadkiina karbaashkiis meeshuu dhigo Oo filjanna ah adduunkao dhan waxaa ka khayr badan inta yariista ah ka khayr badan, liannahu intaas ma zuusho, adduunkana waa u baaba'aya. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Waman qofka yacshu ka jeedsada can dikri raxmaan, alla raxmaan ah xuskiisa, qur'aankiisa ka jeesta, nuqayid waan u yeelaynaa, lahu asaga shaydaanan, shaydaanan u samaynaynaan ku diraynaa, fahuwa shaydaanka lahu qofkaas ayuu qariinun xiriire u yahay, qariinun ay maqruurun lagu xiriiriyey. Qofka ka jeesta qur'aanka, ka jeesta ku dhaqankiisa, camalfalkiisa, akhriskiisa, barashadiisa ka jeesta, qur'aankaas muxuu tilmaamayaa? Kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah buu tilmaamayaa. Kelimadaas qofka ka jeesta, Alle wuxuu leeyahay waxaan daba dhigaynaa, u samaynaynaaba shaydaan ku laran aanba ka harinba, xaqoo dhanba ka weeciya, baatilko dhan u ziineeya. Shaydaanka markii la daba dhigo muxuu qabtaa? Muxuu u sameeyaa? Wa inahum shayaadiinta layasuduuna way ka reebayaan, hum gaaladii, can isabiili jidkii qurnaa bay ka reebayaan. Wayaxsabuuna kuwa la reebayna waxay moodayaan annahum ayaga muhtaduuna kuwa hanuunsan ayay moodayaan. Wa inahum layasuduuna, wa inahum da waa shayaadiinta, inahum waa la jamciyey, kol hore shaydaana buu ahaa, liannahu qof kastaaba hadduu shaydaan yeeshay way sooma badna. Shayaadiinta kuwaas waa waxay ka reebay, ka jeediyaan jidkii qurnaa bay ka jeediyaan, waxay moodaan inay hanuunsan yihiin ay moodaan. Idan dadka shayaadiinta lagu diray laba qeyb waay: mid waa mushrik banaanka taagan, midna waa diin qof diinta sheegta, maca daalika ibtidaac laazima, waxaynu diinta sheeginu laazima, haddii laga reebayna wuu diiday, waxaasuu diin moodaaba, waxay la tahay inuu qumay yahay. Shaydaana lagu laray, ka asaga kama haraayo. Maxaa ka mid ah? Fi waqtina haada Alla wuxuu amray markii la xusaayo in si degan loo xuso, si hoos loo xuso, aan lala qaylinin. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi walaa saal walaa takun min alghaafiliin. Allaha xus biduuna aljahri, qayla la'aan. Waxaan arkayna maantay dadaa xilqaynaaya, waxay isu xilqaynaya inay qayliyaan, Alla loo qaylinaya, Allah Allah laleeyahay. Qaar waxay leeyihin ah ah kelimatulkufri wila ahda kelimatulkufri waaye, liannahu Alla magaciisa Allah waaye. Ah waxay ku jeedaan hamzidii iyo ha'dii aa laisku reebay. Ilaahay magaciisa lama bedelo, xataa lama yareeyo. Taa marka wuxuu ismooda asaga inuu quman yahay, maca daalika wuxuu laazimayaa kelimatulkufri laazimayaa. Wayaxsabuuna annahu muhtaduun, waxay la tahay inuu hanuunsan yahay. Waa dadka bidcada laazima, bidcadaasana ay moodaan diin quman. Shaydaan ayaa lagu salliday dabeecaddaas, waxaa iska leh dadka shaydaanka lagu salliday. Xataa idaa jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Xataa idaa waqtigi jaa'anaa uu noo yimaado qofkaa shaydaanka la daba dhigay, qaala wuxuu dhahayaa yaa layta shalayta e baynii wa baynaka aniga iyo adiga dhexdanada may ahaato bucda almashriqayni labadii qorax ka soo bax dhexdooda may ahaato, fa bi'sa alqariin waxaa baas leh mid la xiriiriyey. Fa bi'sa alqariinu mid la xiriiray. Fa bi'sa waxaa baas badan alqariinu saaxib ayaa baas badan. Xataa idaa jaa'ana, Alle wuxuu leeyahay markuu noo yimaado qiyaamaha wuxuu dhahayaa yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni, shalayta e anigii adiga dhexdanada labada qorax ka soo bax dhexdooda may ahaato. Labada qorax ka soo bax maxay ahaayeen?
Waa mashriq iyo maqribaa jiray. Mashriqayn waxaa la qallibay, sharqi ayaa la qallibay, markaasaa layidhi mashriqayni. Waxaase loo jeedaa bari iyo galbeed. Bari iyo galbeed maan kala jirno, u kala fogaano, qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo allo maan kala tagno. Maxaa ii kaa diray? Maxaad iigu dhegan tahay? Maad iga hartid? Fabi'sa alqariin, saaxiib baas badan ayaa tahay. Fabi'sa alqariinu, saaxiib ayaa baas badan. Almaqsuusu bidami anta, adaa qofka lagu khasay caayda iyo xaydaaradu adiga. Waxaa lagu dhahaya marka walan yanfacakum, idinma anfaco, alyawma, maantay, id waqti dalamtum, adulma fasheen, annakum idinka filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwa qaybsado inaad tihiin, idinma anfacayso. Maanta waxba idinma tarto haddaadba soo dulma fasheen, soo gaalowdeen, inaad cadaabka aad ku shirkowdaan waxba idinma tarto. Oo haddii adiga asagaba aad wada gasheen naarta, maxaad ka faa'iiday ishtiraagaas? Asagana waa gubanaya, adna waad gubanaysaa. Xanuunkiisaas kaaga asaga lama saarayo, mid kasta xanuunkiisa iyo hurkiisa u gaar waa. Idan maantay waxba idinma tarayso, naarad wada gasheen, waxba faa'iidin ma aha, waxba faa'iido idin ma aha. Macnaha walan yanfacakum alyawma id dalamtum ishtiraakukum fi lcadaabi, inaad ku shirkoodeen cadaabka idinma anfaceyso, idinma anfacayso, waad gaalowdeen. Afa anta tusmicu summa ow, idan gaalka bannaanka taagan iyo mubtadica bidcada mukafirada isticmaala isku mid waa. Bidcada gaalnimada keenta kan isticmaala iyo gaalka bannaanka taagan labadooda waa un iska mushrikiin. Afa anta adig miyaad tusmicu maqashin karaysaa assumma dhegool miyaad wax maqashin karaysa? Waa maya. Aw tahdi, miyaad hanuunin kartaa alcumyaa, kuwa indhala, kuwa indhahla miyaad hanuunin kartaa? Iyo waman qof kaana ahaaday fii dalaalin, baadinima, mubiinin cad. Afa anta tusmicu summa, dhagool mayaad maqashiin kartaa hadal? Ow tahdi alcumya, mise indhool mayaad ku hanuunin kartaa? Jid hebel mar, meeshaad markaa gaarto bidix u leexo, midig u leexo, hor u soco, gadaal u soo bax, miyuuba arkayaa meeshaad u tilmaamaysa? Ma arkaaye, ma yeeli karo. Ila hidaayadu, rasuulka hidaayadiisu waa hidaayatulbayaan. Waman kaana fii dalaalin mubiin, qof dhunsan baadi ku sugunna miyaad hagi kartaa? Maya. Waxaa lagu jeedaa kuwa dhagoolka ah, kan dhagoolka ah xaqu ka dheg la'yahay waa gaalka, indhoolkan xaqu ka arag la'yahay, xaqa ma arkaayo, waa gaalka. Waman kaana fii dalaalin mubiin, gaalka lumay baadinimadiisa zaa'id ah waa ka asagna. Faimaa nadhabanna bika, faimaa nadhabanna, haddaan kala tagno, bika adiga aan kula tagno ku dilno, fa innaa anaga minhum ayaga xaggood muntaqimuuna, kuwa ka aarsana ayaan nahay. Oo nuriyannaka, haddaan ku tusno, alladii midka wacadnaahum aan u yabahonay haddaan ku tusno, fa innaa anagu calayhim dushooda muqtadiruuna, kuwa kara ayaan nahay. Afa anta adig rasuul Allow tusmicu ma maqashin karaysaa assumma kuwa dhagaxla? Waa maya. Ow tahdii, mise ma hanuunin karta alcumya, kuwa indhahla? Waa maya. Waman qofna ma hanuunin karta kaana ahaaday fii dalaalin, baadanma dhexda ku sugnaaday, mubiin nacad? Waa maya. Idan qof alla lumiyey ma hanuunin kartid waa. Fa imaa nadhabanna, haddaan kula tagno, bika adiga haddaan kula tagno, ku oofsanno, fa innaa anagu minhum ayaga xaggooda muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanayo ciqaabayo ayaan nahay. Oo nuriyannaka, mis haddaan ku tusno, alladii midka wacadnaahum ayagaas aan u yabohnay oo inay jabayaana, fa innaa anagu calayhim dushooda muqtadiruuna, kuwa karo ayaan nahay, waan karnaa. Fa imaa nadhabanna bik, maada waa sil i tawkiid, maada shidka saaran ayaa bimacnaa in ah, oo maxay tahay?
Fain nadhabanna bika, carbi ahaan Qur'aanka waa sidiisa, laakiin markii carbi ahaan loola laabto yaa sidaasa. Haddaan kula tagnon, ku dilno, ku oofsanon, aakhara ku dirno, fa inaa minhum muntaqimuun, annaga mar kastaba ayagaas waan ka aargoosanaynaa, oo nabag ayaa loo aargudaya. Hadday dhibeen aarkiis waa looga goynaya. Haye, markaad geeriyoota kadib, adoo nool haddaan ciqaabnana, oo nuriyannaka aladii wacdanaahum, macnahana marka wuxuu yahay haddaan ku tusno waxaan u yabahonay oo jabkooda ah, adoo nool aan ku tusno, fa innaa calayhim muqtadiruun, mar kastaaba dushooda waan karnaa. Haddii bacda wafaatika aan ka argoosano iyo qabla wafaatika haddaan ka argoosano ciqaabno, waan karnaa mar kastaaba. Joog mise aakhara aad, mar kastaaba nagama fakanayaan. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Fastamsik, qabso, biladii midka uuxiya la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday ku dheg, inaka adiga calaa siraatin jid dushiis ayaa tahay, mustaqiimin toosan. Qabso Qur'aanka, qabso, ku dheg. Kan loo waxyoodo asaga waaye, kan lagu waxyoodo asaga waaye, ku dheg. Inaka calaa siraati mustaqiim, jid toosanaad ku sugan tahay. Oo gaalada markay ku dhahayaan waad waalan tahay iyo waad sixiran tahay iyo shaacira tahay iyo warkooda dhig ha u dhigin, waad quman tahay, hooshaad wada wa. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika. Wa inahu Qur'aanka ladikrun sharaf ayuu laka adigu kuu yahay iyo waliqawmika reerkaagana sharaf u yahay. Wasawfa mardamaya tus'aluuna liidin su'aalayaa. Qur'aanka sharaf kuu yahayo adaa lagugu soo dejiyey, adaa dadka u gudbiyey. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi wa intaas Qur'aanka baranayso ajargooda lagu qorayaa. Maca daalika sharaftaad ayaa ku jirto. Waa Nabiyullaahi Moxamed ilaa qiyaami saaca, waa tan naga lagu saliyo markiista magaciisa haddii la maqla hataa kan lagu saliyo, sharaf intaas ugu filanba. Waxa u dheeraada jazaha abaalmarinta aakharo. Waliqowmika, reerka oo sharaf reerkaaga ay maadaama ay yihiin Quraysh, Qur'aanka sidii loo fahmi lahaa daraadii fahmiga dartiisa luuqadooda loo bartaa, mar naxwo ahaan, mar sarfi ahaan, mar balaaqa ahaan, nooc kastaaba hadalkooda wuxuu noqday mashruucu weyn oo tacallumkiisa tacliimkiisa lagu mashquulo si booskoodii afkooda loo barto. Idan waa sharaf afkaaga barashadiisa haddii loo tartamo waa sharaf. Saa daraaddeed waa u sharaf naftoodaba Quraysh, waa u sharaf Qur'aanka. Wa sawfa tus'aluun, waa idin su'aali doonaa. Tus'aluuna antum haddaad tihiin aadamiyiintii loo soo dejiyey Qur'aanka, ku dhaqankiisa, gudbintiisa, camalfalkiisa waa laidin su'aalayaa. Saa daraaddeeda Qur'aanka markii la dayacay, macnaha Qur'aanka haddii la sharfo, la weyneeyo, axadkaas sharaf iyo tacdiim iyo takriim iyo ajar uu leeyahay. Hadduu ka tagana ihaano iyo dullu mutaysanayaa. Waa tan hadda markii laga tagay dulli la mutaystay, ku dhaqankiisa la iska daayey, jihaadkiisa la iska daayey, amarkiisa iyo nahyigiisa la iska daayey, ay noqdeen waa reer hebel diintay ku dhaqmaan la dhahay, inta kale la iska dhaafay, qaynuun la dhoobdhoobay, jid laga dhigtay. Waa tan la dullooway hadda oka, waa tan la dullo, walciyaadu billah. Wa inahu ladikru laka waliqawmika wa sawfa tus'aluun, waa laidin su'aali doonaa. Midan aakhiro taasaa ka daran adduunyo, midan adduunyo taasaa ka daran. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni arraxmaani aalihatan yucbaduun. Was'al su'aal, man arsalnaa, man duul nabiyo, arsalnaa aan dirnay, min qablika hortaa aan dirnay, oo min rusulina rusushaynada ah, oo rusushayna ah weydi, ajcalnaa mayan yeelnay, min duuni raxmaani alla raxmaani ka soke mayan yeelnay, aalihatan ilaahayaal Mayaan yeelon jidaynay kuwaasoo yucbaduuna la caabudo? Maya. Wa weydi kuwii kaa horreeyey, weydi hortaa aan dirnay oo rusula, mayaan yeelnay Alla ka soke ilaahyaa la caabudo? Mayaan yeelnon amarnon u tilmaanay? Waa maya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi was'al man arsalnaa min qablika min rusulina, rususha ma weydiiyey? Maya. Wuxuu yidhi waxaan ku kaaftoomayaa Alle sheegitaankiisa. Qol wuxuu leeyahay laylatul Isra walmicraaj markii nabiga loogu kulmay Baytulmuqadas uu salaada tushiyey, uu imaam u noqday, laba rakac uu tushiyey, yuu weydiiyey, uu yidhi mayuu jiraa rusushiina qof Alle keyrkiisa in la caabudo jideeyey loo sheegay? Mayuu jiraa? Maya la dhahay. Laakiin sida muctamadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sheegitaanka Alle ku kaaftoomay, liannahu Alle wuxuu moogaaday oo qof kale u tilmaamaya hebel weydi uu dhahay Alleh ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Alle jaahil maaha, wax kasta caalimun bikulli shay, ma suurtagelayso. Walaqad arsalnaa, walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay, Muusa Muusaan dirnay, biaayaatin aayadahayn ayaan la dirnay, ilaa Fircoona Fircoon xaggii ayaan u dirnay, iyagoo malaa'ihii madaxweyntiisa ayaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi noo Muuse innii aniga rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, Rabbiga rasuulkiis ayaan ahay. Falamaa jaa'ahum, falamaa waqtigii jaa'ahum rasuulka Alle ayagaas u yimid, biaayaatina aayadahayn uu ula yimid, idaa isla waqtiga hum ayaga minha aayaddii xaggeed yadxakuuna kuwa ku qoslaayaba. Walaqad arsalnaa Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diray Fircoona loo diray iyo kooxdiisa, jamaacadiisa, madaxweyntiisa, la taliyaashiisa loo diray. Markuu u tagay wuxuu yidhi faqaala innii rasuulu rabbi alcaalamiin, waxaan ahay caalamiinta rabbigooda, Rabbiga rasuulkiisaan ahay. Maxaa la rabay inay rumeeyaan? Ma rumeeyeen? Maya. Falamaa jaa'ahum biaayaatina idaa hum minhaa yadxakuun. Aayadihii markuu ula yimid waabay ku qosleenba, inay rumeeyaan daay waabay ku jeesjeeseenba. Waayahay, markaan dhehaynay rasuulka rusushii hore weydi, markaan dhehaynay Alli wuxuu yidhi Suuratu Naxli aayad 43aad: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Rasuulka lisanoo ku kaaftomayba oo waxaa Al uu leeyahay rasuul ma aanan dirin hortaa ilaa rag ayaan dirnay, waxaan u waxyoonay laa ilaaha ilaa ana fattaquun, anaga ma Alla kalma jira, iga baqa. Idan maxaa looga baahanaya su'aal? Waayahay, waxay noo dambeeyey falamaa jaa'ahum biaayaatina idaa hum minha yadxakuun. Wamaa nuriihim min aayatin, wamaa nuriihim, Al wuxuu leeyahay ma tusin reer Fircoon min aayatin ayaad ma tusin, ilaa haddaan tusna hiya aayadda ayaa akbaru weynba min ukhtihaa walaasheeda ka weyn. Fa akhadnaahum ayagaas waan qabanay, bilcadaabi cadaabaan ku qabanay, lacallahum mudnaantooda yarjicuuna inay laabtaan ay ka laabtaan gaalnimada. Wamaa nuriihim min aayatin, aayadaha sagaalay ahaayeen, waxaa ugu weynaa koow la siiyey ushi an alqi asaaq falamaa ra'aaha tahtazu kaannaha jaanu walaa mudbira. Watay ushaasaa la siiyey. Ushi maxaa xigay? Wanazac yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Gacantiisu kilkishi geliye uu soo bixiyay, markaasa qoraxda dayax oo kale, dayax oo kale bayl eh cad. Aayadahaas markii loo dhiibo wayba ku qosleenba, way ku jeesjeeseenba, markaasay u nisbeeyeen sixray u nisbeeyeen. Wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbar min ukhtiha. Walaashan hadda walaal dhalisho ma ahe e jinsi ahaan wa aayadda li jinsiga ah tii dambaaba sii weyn mar kastaaba. Aayadaha waa isku mid mucjizooyinka, laakiin maadaama ay tii hore ka dambaysay yaab cusub ayay kororsi, ay soo ziyaadisay.
Yaabkaas waa kan weynaanta lagu sheegaayo. Markay diideen, wa akhadnaahum bilcadaabi wahum laa yarjicuun, waxaan ku qabanay cadaab, ayagaas ma soo noqonayaan, adduunka ma imaanayan mar labaad, mar labaad. Wamaa nuriihim ma tusin min aayatin ma tusin ilaa haddaan tusnay hiya ayadaba akbaru waa mid ka weyn min ukhtihaa walaasheeda ka weyn. Wa akhadnaahum ayagaas waan qabanay bilcadaabi cadaabaan ku qabanay lacallahum yarjicuun, ay likay yarjicuuna say u laabtaan. Waa tafsiir lacallahum yarjicuuna, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaane kufriga ka laabtaane gaalnimo kufriga ka laabtaan islaamnimo usoo laabtaan. Faakhadnaahum bilcadaabi lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaane kufriga ka laabtaan iimaan u laabtaan. Nabillaahi Muusa asoo nabiya rasuula maxay kula hadleen? Wa qaaluu yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbaka bima, wa qaaluu waxay dhaheen yaa ayuha hooy asaaxiru sixiroolayahow udcu noo bari lanaa annaga rabbaka ilaahaga noo bari bimaa cahida wuxuu kula ballamay cindaka agtaada, bimaa cahida wuxuu kugula ballamay cindaka agtaada uu kugula ballamay noo bari, inana anagu lamuhtaduuna kuwa hanuunay ayaan ahay. Wa qaaluu yaa ayuha saaxiru, markay saaxir leeyihiin min cindihim, saaxirka waa mid fooqa aqoon weyn leh, aqoon-yahana xaymaba ka ah, eego waaba ka ammaanba aqoon-yahan caalim yaho ay ka tahayba. Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari. Rabbana ma dhahayaan, ay ilaah maba ogolaba, Rabbigaa noo bari. Maxaad nooga baryaad noo codsataa? Bimaa cahida cindaka inana lamuhtaduun, wuxuu agtaada uu kugula ballamay nooga bari, noo codso inuuna siiyo, waa annaka waan hanuunaynaaye. Oo maxay tahay cadaabka markaa saaran? Waarsalna calayhim alduufaana waljaraada walqumala waldafaadic waddam, ilaa 9 aayood ayaa lagu imtixaanay. Naga qaad ciqaabkan waan ku rumaynaynaaye ay dhaheen. Udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka inana lamuhtaduun. Runtooda maya, maya, beentooda waa. Cadaabkiyaa laga feeday. Markii laga feeday maxay sameeyeen? Falamaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuthuun. Falamaa waqtigii kashafnaa aan ka faydni canhum ayaga xaggood aan ka faydni alcadaaba cadaabki aan ka faydni idaa asla waqtigaas hum ayaga yankuthuuna waa kuwa ballanka burhinaayaba. Way ka baxeen ballankii ahaa cadaabka naga qaado waan rumaynaynaa, way ka baxeen. Markii laga qaaday hortooday u wateen beentoodii iyo gaalnimadoodii. Wanaadaa fircawnu fii qawmihi qaala yaa qawmi alaysa lii mulku misra. Wanaadaa fircawnu, fircoon ayaa naadiyey, fii qawmihi reerkiisuu ka dhex naadiyey. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo alaysa lii aniga soo iima sugnaanin mulku misra magaalada Masar mulkigeeda sow milihi. Wa haadihi xaal midaana alanhaaru webiyaalka ahna tajrii ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda ay qulqulayaan. Afalaa tubsiruuna soo ma aragtaan? Wanaadaa fircawnu fii qowmihi, fircoon dadkiisoo ka dhex qayliyey. Kolka hore sheekadu waxay ku ekeed boqor aan ahay ay ku ekeed. Maanta waxaa loo wuxuu u dallacay inuu rabanimo sheegto. Wuxuu yidhi yaa qawmi alaysa lii mulku misra, magaalada Masar milkigeeda soo aniga milihi. Wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Webiyaasha oo kuwaana anhaar maxay ahaayeen? Niil iyo kanaalada laga jeexjeexay wa. Tajri min taxtiina saraha iyo geedaha hoostooda ay socdaan. Maoga asagoo hoostiisa intay qulqulaan biyaha ma aha, sarteeday agmaraan wa, sarteeday agmaraan biyaha. Barwaaqadaasaan ku dhex jiraa, soo ma aragtaan cadamadayda? Afalaa tubsiruun, soo ma aragtaan? Markuu saas leeyahay waa nin kibirka intuu ka batay. Waxaa la sheegaa 400 sano inuu noolaa fircoonka, ilaa xataa dadkiis ay u qaateenba inuusan dhimanayninba.
Markaasuu dhahay, soo ma aragtaan? Afalaa tubsiruuna cadamatii, weyninkayga iyo haybadayda soo ma aragtaan? Am ana, aniga maya, khayrun khayr badan. Afalaa tubsiruuna micnaheedu marka wuxuu yahay, afalaa tubsiruuna, ma arkaysaan miyaa? Am ana khayr, mise anaa ka khayr badan, min hada aladii, kan ka khayr badan, huwa mahiinu daliilka ah. Aniga iima jeedaan miyaa, mise ninkan inaan ka khayr badnahay? Haddana taas hore waxay shaabahdaa inuu leeyahay, idinka maba i aragtiin miyaa inaan ka khayr badnahay ninkan liita oo mahiinka ah? Mana ka khayr badna. Kan waa gaal, ninkan waa rasuul, waa nebi, kama khayr badnaan karo. Laakiin intaas waxaa ka keenay kibirkiisa. Ama mis ana, anig maya, khayrun ka khayr badan, min haada, kan ka khayr badan, alladii midka huwa asagaba mahiinun daliila. Tashkiiga yuu ka wadaa, ma ogi, ana ka khayr badan ka wadaa, midkan liito ana ka khayr badan ka wadaa. Oo liidnaanta maxay tahay? Walaa yakaad oon sugayn yubiina inuu caddeeyo, xataa aftahanimadiisu ma la fahmay afkiisa. Anaa ka khayr badan oo ka aftahansan oo ka xoolo badan, ka jahweyn, saasuu ka wadaa. Waa nin gaala mujrima dembiilaa. Markaasuu leeyahay nabiga anaaba dhaamaba. Walaa yakaadu yubiinu micnaheedana ma caddayn karo wuxuu rabo. Muxuu la jeedaa? Nabiyullaahi Muusa carabkiisa waxaa xoogaa gunad yar ayaa ku jirtay, waa guntanaa. Bacdi riwaayad waxay leeyihiin shigshiguu lahaa, qaarna waxay leeyihiin carabkuu ka gubtay. Intuu yaraa Fircawn gar weynuu lahaa asaga oo dhulka xaaqaaya, markaas intuu soo gurgurto uu garka ka jafaalin jiray. Horta keenitaanka agtiis la keenayaba waa tay hooyadiisa intay sanduuq ku riday, ayadoy ka baqaysa Fircoon iyo dadkiisa, ay badda ku riday. Baddiina waxay geysay Fircoon ciidankiisa oo qubaysanay u geysay. Fircoon ciidankii waa soo qaaday ciidanka, Fircoonaa loo keenay. Sanduuqa haddii la furay, wiilkanaa dhex jiifa. Waa waktigii Fircoon uu birbiraynayo waa wiilasha. Habarti waxay bad ugu riday, waxay ka baqaysay Fircoon inuu ka bireeyo, asagoo u gacan galayba. Markaas islaantiisa waxay tidhi, Fircoonow, wiilkaan ha biraynin, waxaan ka dhiganaynaa ilmo. Labadoodaba ilmo ma dhalin, islaanta iyo Fircoonba awlaad ma haysanin. Wuu ka yeelay. Minaas nuugii ilaa uu gurguurto, markuu joogo oo soo gurguurinayo ayuu garku u gurguurina, uu ka jafa xanaaqu u qabo, Allaaba ku abuurayba inuu naco gaalkan. Markaasuu yidhi islaaya, mujeeda ninkan cunugan ki idili lahaa waa ki idili lahaa, waa dilayaa macna. Markaas ninkan muxuu ogyahay cunugan? Waxa ma kala oge. Markaas waxay tidhi, waxaad ogaataa ninka inuusan cunuga inuusan waxba ogeyne, dahab iyo dhuxulan isu garab dhigaya, dahab iyo dhuxulan isu garab dhigaya. Hadduu dahabka qaato, nin wax fahmaya waay, dil haddaa rabto. Hadduu dhuxusha qaatas, maxay u eedeysaa? Adaa gardarane. Dhuxushuu qaatay, afkuu la aaday, markaasuu carabka gubtay. Markaasay tiri, waa kan, muxuu ogyahay ninkan, miskiin waayo. Wuu iska dhaafay. Maalintaasay wax gaaray carabkiisa. Xataa markii risaalada loo diray waa tan uu dhahay, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Allo xabadkay ii waasici, amarka ii fududee, waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii, goonada carabkaygan allo iiga fur, dadka i fahmaane. Idan markaasi wax gaarin carabkiis bayaan mahan, Allah u furay. Markuu saa u ducaystay, Allah fasiix ka dhigay. Walaa yakaadu yubaynu markuu dhahayo, taasuu meesha oga jeedaa. Waxaa ka mid ahaa Fircoon marka hadaladiisa, falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahabin aw jaa'a macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Falowlaa ulqiya, fahallaa ulqiya, maa loo rido, ilayh calayhi dushiis maa lagu rido, aswiratun jijimooyin Maa loo daadayo oo min dahabin dahaba, aw jaa'a mise ma yimaadaan macahu maciise almalaa'ikata, malaa'ig may timaado maciise, muqtariniina, muqtariniina xaalayta malaa'igta mid isra raacdo xiriirsan oo rumaynayso. Falowlaa ulqiya caleyhi aswira. Waxaa jirtay wakhtigii Fircoon, qofka markii boqor laga dhigaayo jijimooyin dahabaa la siin jiray. Jijimooyinka meesha ay islaamu ay xirtaan wakhtiga boqorrada ayaa loo xiri jiray, oo dahab iyo fidaa jijimooyin. Laakiin wakhtiga dhexe nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa taaj oo dahaba ayaa loo suri jiray. Meeqa qurun badan u dhexaysay. Markaasuu yidhi, haddii kale may malaa'ig soo dabagasho, ay u timaado ayadoo xiriirsan, ninka nabi waaye, rasuul waaye, nabigu ay dhehayso, may u timaado. Sheekadaasna waxaa iskale Allah iskale, inuu malag keeno, inuu jijimo soo daadiyo, Allah iskale. Ninkaana waxay ka tahay ma rumaynaya xataa haddii loo keene, xanaaday ka tahay. Wix ka darnaaba rumayn waayey, iyadoo ul mas looga dhigay rumayn waayey, iyadoo gacan looga dhigay bil oo kale rumayn waayey, ma rumaynayo. Wastakhafa, fastakhafa, waa fududaystay, qowmaw, reerihiis waa u fududaystay. Fa adacuuhu, warkiisay yeeleen. Innahum ayagaas warka Fircoon oggolaaday kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom faasiqiina, faasiqiina daacda Alla ka baxay. Asalba qofka xaqa baalmaray, baadilka raacay, si fudud ku raacay, kolka horeba faasiq ahaa. Ileen ninkan dadkuu qasbayey, laakiin waxaa badnayd hadadaad dadka inuu ku dhumiyo iyo ammaan ammaan. Saa daraaddeeda kolka horeyba faasiq ahaayeenba, faasiqiin ay ahaayeen. Dad diinta ku dhegan hadday yihiin tabar looma heli lahaynba. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faagraqnaahum ajmaciin. Falamaa waktigii aasafuunaa ay naga caraysiiyeen, intaqamnaa waan ka aargoosanon ciqaabnay, minhum ay waan ka aargoosanay, fa agraqnaa waan maashaynay, hum ay waan maashaynay, ajmaciina dhammaantoodan maashaynay. Fajacalnaahum reer Fircoon waxaan ka yeelnay salafan kuwa hore u tegay, ciqaab ku tegay, wa mathalan tusaale mahmah ayaan ka dhignay, lilaakhiriina kuwii damban ooga dhignay, kuwa hore u tegay ciqaabka ku tegay laguna maamaaho oo qof kastaa ciqaab mutaysta Fircoon dadkiisa oo kale ayaa laga soo qaadaa oo laleeyahay Fircoonba dadkiisaasa loo galay, reerihii ciqaab mutaysto taas ee mithaal looga dhiga. Falamaa aasafuunaa ay aqdabuuna, markay naga caraysiiyeen, intaqamnaa minhum waan ka aargoosanay. Waxaa loo aaray Nabi Muuse loo aaray, aada loo dhibay. Waan maashaynay kulligood hal mar. Waa tii badda intay dhex galeen lagu soo dumiyey. Fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin, waxaan ka yeelnay salafan kuwa hormaray oo ku hormaray ciqaabka meel weyn ka gaaray, iyo tusaale iyo mahmaah iyo waano yaan ooga dhigayna kuwii dambe. Wa mathalan tusaale waa lilaakhiriin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.